Watamu inaa keligay Soomaali ka jooga umaleynaya, laakiin waxaa la kulmay gabar Soomaaliyeed.
Soomaaliya waan ku laabtaa, waan soo noqda, laakiin Ma ka heli weli, weli buuqyaa jiro.
Ma ka helin miya? Aad iyo aad baan idin salaam saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo janaalkayga. Waxaa ogeedeen anigoo ku jiro dalxiis, islamarkaana jooga magaalada raaxada, magaalada baashaalka ee Mombasa. Maanta horta waxaa soo baxay duhur. Intaa meeshan joogay weli duhur ma soo bixin, sababtoo magaalada aad u kulushahay, kuleel badanaa dareemoyaa. Maanta safaraan ahay, waxaa u socdaa magaalo xeebeed. Magaalo xeebeedkii magaceeda gadaal idinkaga sheegi doonaa, laakiin waxaa geli doonaa safar 2 saacadood ilaa 2 saacadood bar qaadanaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan nabad tagno. Isla socod wanaagsan. Meeshaa tegi doono iyo waxyaabaha aan qaban doono ayaad muuqaalkan ku ogaan doontaan. Ugu dambeyntii, saacado badan oo aan soo soconay, waxaa nabad imaanay halka dalxiiska ugu wanaagsan ee Kenya oo idil. Watamu waa nabad imaaday, alxamdulilah. Watamu waa joogaa, maalmo badan oo dalxiisa halkan ku qaadan doonaa. Hadda waa daalana oo iska nasanaynaa. Waxaa nagu dhacday horta hotel lama soo booking garaysanin, waa iska soo baxnay. Waxaa rabnay inaa markaa meesha imaanaa hoteelada fiifiirino, kiina cajab geliya oo aan ka helno in aan kireysano. Hadda hoteelkii shanaada maroonaa. Hotel walba aad tagno waxaa laleeyahay yacni uu buuxaa. Waqti dalxiisna ma lagu jiray, dadka maxay hoteelada u buuxiyeen, yaa yaqaanahee. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saaka waa subax shidan, aad iyo aad buu jawigu fiican yahay, alxamdulilah. Shalay anoo Watamu soo galay ayuu kiin dambeysay, shalay galabtii oo hotel raadinayo maano. Ugu dambeyntii hotel waa helay, alxamdulilah. Marka subaxnimo ay hadda noo tahay, waa 1 saac ilaa 2 saac subaxnimo. Marka hadda quraacanay, waxaa rabnaa in aan maanta baxno oo aan Watamu kusoo wada marnayada dhan. Gaar ahaan waxaa aadi doonaa qaybta dhanka xeebaha. Waxaa dalxiiskan igu wehelisay Salmo.
Subax wanaagsan saaxiibadaada Nasteexa Koraya waa salaamaya oo aniga koowa ka ahay. Dalxiiskan lagama sheekeyn karo. Rafaad dheer kadib waxaa noo xigi doono baashaal, raaxo, idinkama hor dhici doono. Soo dhawaada.
Maalin wanaagsan, waa maalinteedii koowaad ee aan ku suganahay xeebta quruxda badan leh ee Watamu Beach. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddii channelka uu markiis kuugu horeysa kusoo gaaray, fadlan subscribe garay. Xeebtaan imaaday, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Watamu sidaa ka filanaya maahane, si kasii wanaagsan ayay u qurux badan tahay runtii. Ayadoo samarna ahayn, maaragtay, waqti kalena ahayn ayay aad xeebta jaam u tahay. Cadaan badanaa ka buuxo. Ani xitaa cadaana isku maleeyay maanta. Outfitkaan usoo qaatay xeebta saan oo ahaa maanta. Ka sheekeeya 10 ilaa iyo intaad soo siin kartiin soo siiya. Marka waxaa isla arkaynaa xeebtii siday u taalo. Hotel ka mid ah hoteelada xeebta ku yaala hadda imaaday, meeshaana sawir ku galgalayay. Waa subax hore, galabtana oo soo laaban doona, xoogaa oo soo nasanaa. Marka xeebta ay tusaa kaalay oo xeebta saan u qurux badan tahay. Hadda badda way fog tahay, ilaa iyo xaggaas la lugeynaa saa badda usoo aragtid. Dhankan kalena hotel waaye. Meeshan quruxdeeda, labadii qof ee honeymoon ku jirta oo bisha malabka inay galaan rabaan ee meeshan kusii qurux badan tahay. Yaa annagoo kaleeto sawirada galeen isku baxoonaa, laakiin dad kale meeshan kusoo baxee. Kasoo sheekeeya badan.
Watamu inaa keligay Soomaali ka jooga umaleynaya, laakiin waxaa la kulmay gabar Soomaaliyeed. Soo dhawow. Magaca?
Farxiya lay dhahaa.
Farxiyo.
Haa, laakiin inta waxaa lagu yaqaanaa Leyla lay dhahaa.
Laakiin Farxiya lagu dhahaa. Maasha Allah, Farxiyo, ku faraxsanaa inaan kula kulmo. Meeshaana ganacsi ku haysataa?
Haa, meeshaan degan, waa taamadan aan deganahay. Meeshaan ku nool, ima ku korsanaa.
Maasha Allah, Soomaali badan ma meeshaan degan?
Haa, Soomaali badan degan oo guri kula iyo balotiya oo guryaal badan ku leeyihiin meeshaan.
Meeqa sana meeshaan joogtaa?
Wax badanaa joogaa, qaxiyaan soo bax inta soo galay.
Qaxi halkan soo gashay, kadib ganacsiga ka samaysatay. Ka waran ma nolosha meeshaan?
Alxamdulilah, meesha nolosha way fiican tahay. Laakiin shaqadan oo gaalada tourist aan ka shaqeynaa.
Waxaa iibisiin waxyaabaha oo dalxiiska miya?
Haa, meeshaan aan kabaana ku leenahay. Hadda 3 bilood camal shaqo ma laha. Markaa la xero waa iska nasanayna, guriga aadayna.
Ka waran marka baatiyaala iibisaa, soo maahan baati waxaan?
Dharka waa hoos ay ku xiranayaan gaalada.
Okay, cadaanka.
Haa, gasaar camal waa, laakiin waa laga sameeyey waxaan cadaanka Masaiga laga sameeyey.
Ka waran, see loo iibsadaa?
Adiga 1000, 3000, 400, waxa lagu iibsanaa, wax ay iyagu na siinaya.
Maasha Allah, Watamu haddaa imaadid, gabdhahan Soomaaliyeed meesha joogo. Magacaha la soo gal? Maryan, soo dhawow. Maryan Abukar. Maryan ee kusoo dhawow YouTube-kayga.
Maryan Abuukar, Soo dhawow, soo dhawow YouTube-ka.
Soomaaliya ka imaaday.
Soomaaliya ka imaan, anugu refugee aan.
Meeqa sano halkan joogtaa?
Waxaan joogaa 12 sano.
12 sano halkan joogtaa. Weli Soomaaliya ma ku laabat?
Soomaaliya waa ku laabtaa, waan soo noqda, laakiin Ma ka heli weli, weli buuqyaa jiro, soo carara.
Ma ka helin miya? Dalka markuu nabad noqdo ma ku laabanay?
Waa ku noqonayaa. Maxaa meesha naga dhigay qaxarka iyo dhibaatada iyo qurbadan iyo wadna kurkur, dhib badana. Waxay leeyihiin waddankiina ku naqda, maxaa meesha ka samaynaysaan?
Waayahay.
Dharafaada jira meeshaan.
Waayahay, dadka usoo dalxiis taga Watamu maxaa leedahay?
Kaala imaada, noo imaada, Soomaalidoona kaalmeeya, anukoo kor noo qaada. Haa.
Wax naga iibsada.
Waxna naga gata. Maxaa dhacay?
Ka waran nolosha meeshaan?
Nolosha meeshaan wallaahi dhib ma leh, tartiib. Dadka addoomankan problem ma qabaan, ammaan waa ammaanad ka helisa dadka.
Qalan waay kuwaan.
Kuwaana qalin waa.
Sala loo qalaa, marka waa inta la qalaa gaalada waxaan oo shoog camal waaya.
Way ka helaan de.
Haa.
Okay, jiji.
Kuwaana soodhada lagu furaa. Kuwaan soodhada lagu furaa.
Soodhada, haa, baalka birta.
Kuwaana furjeenka lagu suraa.
Waxyaabo qurux badan haysaa laakiin.
Haa, kuwaana gacmaha ku xirnaa.
Kuwaana waxa waa jijimo camal miya?
Haa, dhagax waaye, dhagax oo badda laga sameeyey.
Waa laga sameeyey.
Kuwaan magacaada haddaa rabtid, magacaada lagu qoraa, saasaa lagu sameeya. Waa kan calanka Soomaaliya ku samaystaan, waa kan.
Oh, aad u qurux badan yahay.
Calanka Soomaaliya.
Qof walba wuxuu rabaa looga sameynaa miya?
Haa, haddaa Kenya rabtid, haddaa Soomaali rabtid, wax kastaa lagu sameynaa. Magacaada inta lagu qoraa, marka waa la dhiganaya.
Watamu runtii gabdho Soomaaliyeed aad u badan ay joogaan, xitaa kabaa iibisiin. Kabahooda xataa zaaid bay u wada qurux badan yihiin. Kabahan xataa inta lagu sameeyey miya?
Haa, kabahan inta lagu sameeyey.
Kaba aad u adag waa aad fiican. Dee gabdhaha Soomaaliyeed oo Watamu joogo in maaragta la dhiirigeliyo waaye. Leylo, waad mahadsan tahay. Marna Farxiya lagu dhahaa, marna Leylo.
Haa, magac waa lasoo jiidaa, no, magaca gaalada iyo magaca oo caadi ah.
Soomaalida, Way kala bedelan yihiin.
Haa. Waa kala duwan yihiin meeshaan.
Ganacsi wanaagsan oo kuu rajeynaa Soomaalida kale.
Laakiin dhib ma laha intaas sayto, af kasta baa aqaanaa, af Talyaani, af Jarmanka, af Ingiriiska, wax kasta waa ku hadlaynaa meeshaan.
Maasha Allah, afafkaas dhan waa wada baratay. Inta joogtaa baratay?
Haa, meeshaan aan ka baranay, sujuu aan nahay meeshaan.
Maasha Allah, ma rajeynaya inaad dalkaaga ku laabatid?
Waa rajeynaya insha Allah, aniga Kismaayo inaan ku noqdo insha Allah.
Kismaayo jeceshahay inaad ku laabatid?
Waa ciday waay meesha deganaa Kismaayo.
Insha Allah, waa rajeynaya inaad ku laaban doontid. Maaragtaa ganacsi barakoowan ku rajeynaynaa.
Waxaan ku fikiraynaa meeshaan Soomaalida, waxaan dhahayaa buuqaan waxaan ha iska dhaafaan, nabad ha nooga dhigaan kee Soomaali.
Dalka.
Haa, waxaan ha iska dhaafaan, waxaan oo caruur iyo waxaas ha iska dhaafaan. Waxaan meeshaan waa la iska dega, meeshaan mujeedaa Kenya dhib waa ka dhacaa, laakiin waa la degaa. Ma aha maalin kasta la isdilaa, la isqalaayo, anigu isku soo noqonayna ma fiicno. Maxaa fiicno inaa isqabanno.
Dalka hagaago.
Haa, saasaa ka fikirayna. Waxaan inta Kenyaata waana gumaysaneen, wax kasta waxay dhahayaan wadankii ma una qabtiin, wadinaa qabtiine, waxaana qabtiine, ma fiicno moogtahay. Maxaan rabnaa anigu meeshaan waa iska degannahay, laakiin meel addoon waa, laakiin wadankaada wax kuu dhaaf ma laha.
Sax waa.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa waddanka inuu hagaago, adinkana aad dib noogu soo laabatiin, ganacsiyadiina halkan aa halkaas u wareejisiin.
Insha Allah.
Dukaan kale Maryanna waa kanaa. Haye Maryan. Fiican, alxamdulilah. Wax qurux badan ay iibisiin.
Waxaanan gadnaa.
Aad u wada qurux badan yihiin.
Dharkaanaan gadnaa, Waxaan dhagaxaanan gadnaa, geedahan fridge-ka lagu dhejinayo, geedahan ookiyaalaha la gelinayo. Waxaan Soomaalida sanaba ma jecla, gaaladaa gadato waxaan.
Haa, waxaan kale.
Soomaali ma gadan waxaan.
Ugu dambeyntii muuqaalkayga intaana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, gabdhihii Soomaalida ee ganacsiga lahaa waxayna soo siiyeen jijimo aad u qurux badan leh. Mujeedin jijimaha saaid u qurux badan yihiin. Waxaan u rajeynayaa businesskooda inuu u bulaalo. Sanado badan ay halkan joogaan say ii sheegeen. Marka Soomaali badanna halkan way joogtaa. Waxaan rajeynayaa Soomaalida dad meel walbay tagaan ganacsiyo ka sameystaa oo horumar ka sameeya waaye. Dad meel fadhiista ma baahanba Soomaalida, waa ku ogahay. Marka waxaan rajeynayaa maalmaha kale ee Watamuna inay noo qurux badnaan doonaan. Waa maalinta koowaad ee Watamu waa ku suganahay. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay jawiga maanta. Aad iyo aad buu runtii ii qanciyay jawigan. Waxaan rajeynayaa waqtiyo kalena kusoo laaban doono. Maalmaha kale halkan aan joogi doonana inay aad iyo aad u qurux badnaan doonto. Fadlan haddii aad channelkayga ku cusub tahay, subscribe garee channelka, sidoo kaleetana muuqaal kale garey. Waxaan rajeynayaa muuqaalo kale qurux badan inaan soo sameyn doono. Bye.